Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad naga daawanaysaan, muuqaalkayguna idinka soo gaadhaya, Rabadaan Kariim. Kuna soo dhowaada barnaamijka Maskaxmaal oo toddobaadka u dambeeya ee Rabadaan aynu kusoo qaadan doono, islamarkaana ay kasoo qaybgeli doonaan tartamayaal kala duwan oo kamid ah daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV iyo cid kasta oo danaynaysa intuu barnaamijkani Maskaxmaal socdo ee 10-ka dambe ee bisha barakeysan ee Rabadaan. Barnaamijkan ayaa waxaa maalgeli doonta shirkadda Brodima oo cosmeticska, alaabaha kala duwan ee laysku qurxiyo soo dejisa. Barta aad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV. Waa su-aalo dabcan dhan walba isugu jira oo in badan oo kamid a waqti xaadirka daawadayaasha shaashada ka daawanaya ay wax badan ka faa'iidi doonaan. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Asma Axmed Abukor. Waxaa dabcan horteyda fadhiya waqti xaadirkani daawadihii ugu horeeyay ee kamid ah dabcan tartamayaasha kasoo qeyb gala barnaamijkan. Ugu horeyn, kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, adigoo magacaaga igu bilaabaya, bal daawadayaasha isbar.
Waan dhawahay walaal Asma. Magacaygu waxa weeyaan Maxamed Sheekh Cabdiraxiin Jibriil oo arday jaamacadeeda, isla mar ahaantana qeybta caafimaadka Frantz Fanon University, degana Xero Awr.
Waan kusoo dhaweynayaa, Rabadaan Kariim baa kuleeyahay. 10-ka ugu dambeeyan ku guda jirnaa. Barnaamijku dabcan waa barnaamijkii Maskaxmaal. 10 su-aalood baa halkan lagugu weydiin doonaa. 10-kaasi su-aalood haddii aad garato, waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin, haddii Allaha wadala oo ogolaado. Dabcan ayaamaha ciidka aad nagula faraxdo. Waxaana abaalmarintaasi ku guddoonsiin doonta shirkadda Brodima. Waxaana rajeynaya insha Allah inaan guuleystayaasha ka mid noqon doonto intaynu barnaamijka ku guda jirno. Su-aalaha waynu iska bilaaban doonaa. Guul baad rajeynaysaa baan filaya.
Insha Allah.
Insha Allah. Su-aalaha ayaan noo bilaabi doonaa. Su-aasha koowaad: tirada suuradaha Maka kusoo degay waa? Tirada suuradaha Maka kusoo degay waa: A 80, B 90, C 50, D 84, E midnaba. Tirada suuradaha Maka kusoo degay waa: A 80, B 90, C 50, D 84, halka ina ay ka tahay midnaba. Sidoo kalena fursad waxaad haysataa ee daawadayaasha nagula sugan istuudiyaha inay ku caawin karaan. Ee koley.
Xabadda haddaan isku dayo, D-da 84.
D-da oo 84 ah, miyaad hubtaa?
Aan ku adkeysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa. Dabcan daawadayaal, waxaynu wada sugnaaba waa inaynu wada eegno su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waxa ay sax ku tahay E oo midnaba. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ee noo soo hurtay. Waxaan ku leeyahay Rabadaan Kariim. Insha Allah habeenada dambe iyo daabacaan dee asxaabta kale oo halkaasi nasiibka kaga soo qaadaan rajeynayna insha Allah. Aad baad mahadsanta.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka Barodiimaa ku hay.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu intaasi kaga soo gudubno tartamihii koowaad oo dabcan su-aashii aad arkayseen halkaasi ay kaga soo gudubno. Waxaan leeyahay Rabadaan Kariim daawadayaal, meel kastuu muuqaalkaygu idinka soo gaadhayo. Waxaana haatan horteyda fadhiya tartamihii labaad. Barnaamijkan waxaa suuro gelisay islamarkaana maalgelinaysa hadiyadahana guddoonsiin doonta macaamiisha guuleysata ee dabcan Barodima Cosmetics. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, adigoo magacaaga igu bilaabaya.
Walaal, aad baad u mahadsantahay Asma. Magacayga waxaa weeyaan Cabdisalaan Yuusuf Cismaan, degan magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Ibraahim Koodbuur.
Soo dhowo baan kuleeyahay walaalo.
Waan dhowey walaal, waad mahadsan.
Barnaamijkii Maskaxmaal baa dabcan caawa soo hor fadhinaa. 10-kii dambe ee Rabadaan baan ku guda jirnaa. Haddii aad 10 su-aalood ku guuleysato halkani dabcan dhan walba isugu jiraa, hadiyadaasi waad qaadan doontaa haddii Allah wada lagu ogolaado insha Allah. Dabcan waanaad nagula ciidi doontaa. Marka waxaynu wada sugnaaba waa inaan su-aalaha inoo bilaabo. Halkaasi bal kasii anba qaadno insha Allah, gutiga dheesha iskaga dhigno insha Allah. Suuradda haddii uu qofku aqriyo u shafeeco qaadaysaa waa? Suuradda haddii uu qofku aqriyo u shafeeco qaadaysaa waa: Takaasur A, B Tabaarak, C Faataxa, D Tiin, ina halka midnaba ay ka tahay. Suuradda haddii uu qofku aqriyo u shafeeco qaadaysaa waa: A Takaasur, B Tabaarak, C Faataxa, D Tiin, ina halkay ka tahay midnaba.
Su-aasha haddaan isku dayo, waa C, Fataxa.
Aad baad ugu kalsoontay malaha?
Si fiican.
Waxaynu wada sugnaabaa haddama soon ku yara noqonaa. Waxaynu wada eegi doonaa, daawadayaal, su-aasha jawaabtaasi sidaasi qalad ayay ku tahay. Tabaarak ayaa noo shafeeco qaadaysa. Aad baad umahadsan tahay sida quruxda badan aad iskugu dayday barnaamijka.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku hay.
Waa hagaag, daawadayaal, waxaa soo fadhiistay tartamihii saddexaad ee barnaamijka Maskaxmaal ka qeybgelayay. Dabcan waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhawow barnaamijka Maskaxmaal oo 10-ka dambe ee bisha barakeysan Rabadaan aynu kaga faa'iideysan doono, islamarkaana su-aalo dhan walba le aanu ku weydiin doono. Ugu horeyn, magacaaga iyo bal adigoo daawadayaasha isbaraya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijka aad baynu ku dhaway, walaal Asma. Waxaa magacaygu waa Maxamuud Khaliil Yuusuf, deganaa xaafadda Xeraawr. Barnaamijkana aad baan u xiisanaya inaan ka qayb qaato.
Aniguna waan kusoo dhaweynaya, insha Allah waan rajeynaya inaad guuleystayaasha ka mid noqon doonto. Su-aalaha ayaan inoo bilaabi doonaa, waxaana maalgelinaysa, daawadayaal, barnaamijka shirkadda Borodima Cosmetics. Asxaabigii ku riyooday eedaanku waxa uu ahaa. Asxaabigii ku riyooday eedaanku waxa uu ahaa: E midnaba, B Cumar ibnu Tabaat, C Abubakar Sidiiq, D Bilaal, halka e ka yahay Cabdilaahi ibnu Sayid. Asxaabigii ku riyooday eedaanku waxa uu ahaa: E midnaba, B Cumar bintu Tabiit, C Abubakar Sidiiq, D Bilaal, E Cabdilaahi binu Sayid.
Haddii aan isku dayo jawaabta su-aashaasi, waa C oo Abubakar al Sidiiq ah.
Sidoo kale waxaanu fursada haynaysanaa inayna caawin karaan dadka stuudiyaha inagula sugana daawadayaasha barnaamijka ka mid ah.
Waan ku adkeysanaya.
Waad ku adkeysanaysaa?
Abubakar al Sidiiq.
Talo boqolkiiba imisaad hubtaa inuu Abubakar Sidiiq yahay?
85.
85%. 15-ka kale waan ku nasiib bal waynu wada nasiibin doonaa. Daawadayaal, waxaanu wada eegnaa, aynu wada sugnaaba, waa su-aasha jawaabtaasi sidaasi qalad ayay ku tahay. Waxa ay sax ku tahay e oo Cabdilaahi ibnu Sayid ah. Aad baad mahadsantay sida quruxda badaneed barnaamijka iskugu soo dayday inaad nagala qayb qaadato.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku hay.
Waa hagaag, daawadayaal, tartamihii hore afaraad ayaa hortayda fadhiya. Waxaan ku guda jirnaa waliba barnaamijkii Maskaxmaal oo dabcan su-aalo dhan waloo diini iyo hadday noqoto maadi iyo sidoo kaleba dhaqanba iskugu jira. Kusoo dhawo telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Ugu horeyn magacaaga bal daawadayaashana isbar, kuna soo dhawo barnaamijka Maskaxmaal.
Waa dhow walaal Asma. Magacayga waa Cabdiraxmaan Cali Maxamuud, ka socda xaafadda Calaamadda. Allahuma salli calaa Maxamed. Dee wax kaloon ku dhaa garan maayo, waxaan rajeynaya inaan guulaysto.
Insha Allah inaad guulaystid baan rajeynaya, waan kusoo dhaweynayaa. Tartamayaashii kaa horreeyeyna dabcan waad wada arkaysay oo iyaga laftirkoodu may hawl yarayn, bal insha Allah waxaan rajeynaya adiguna inaad halkaasi guusha kasii wadid. Waxaan sugnaa weynaa su-aalaha ku bilaabo. Heerin socodku waxa uu ahaa socdaal. Heerin socodku waxa uu ahaa socdaal. E dayday ah, B guur raadis ah, C gayaandoon ah, D dhammaan, E guur raasi ah. Heerin socodku waxa uu ahaa socdaal. Heerin socodku waxa uu ahaa socdaal. E dayday ah, B guur raadis ah, C gayaandoon ah, D dhammaan, E guur raasi ah. Guur raasi ah oo D E ah.
Su-aasha haddaan isku dayo, waxaan codsanaya dadweynaha u dhow.
Inaad dadweynaha u dhiibato malaa xoogaa guurkii kaa dee.
Haa, dee.
Waa markii ugu horeysay, waana su-aashii ugu horeysay aan markii ugu horeysay aan idiin soo baahano. Waxaan rajeynaynaa insha Allah, waana su-aashii koowaad, bal inaad halkaasi nagala sii anba qaadaan oo aan anaguna hayaanka iyaga hore usii wadano. Su-aashani waxay odhanaysaa: heerin socodku waxa uu ahaa socdaal. Heerin socodku waxa uu ahaa socdaal. E dayday ah. Imisa u codeeyey dayday ah? B guur raadis ah, C gayaandoon ah, D dhammaan, E guur raasi ah. E guur raasi ah. Isu soo noqod wanaagsan.
Codka shacabka.
Codka shacabku waxay u badiyeen guur raadis ah oo biya.
Ku adkaysanaya.
Waad ku raacsan tahay? Haddii ayna qaldaan kacno ka war.
Oo iska caadi.
Waa si fiican sama. Waxaanu wada sugnaaba, daawadayaal, waa su-aasha jawaabtaasi waxa ay sax Qalad ayay sidaasi ku tahay, waxaana ay sax ku tahay dhammaan waa guurraadis, guurdayday, guurdoon. Intaba afka Soomaaliga marka la eegaya dhammaantood way noqonaysaa. Aad baad u mahadsan tahay.
Daashi loo bogay burcad la moodo, beydka barodiimaa ku hay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa shirkadani maalgelinaysa barnaamijkani Maskax Maal Brodima Cosmetics. Waxaynu maraynaa tartamihii shanaad ee barnaamijka kasoo qaybgala. Barnaamijkuna waa barnaamijkii Maskax Maal. Barta idinaga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Tartamaha shanaad, soo dhowo walaal, magacaaga iyo sidoo kale inaad daawadayaasha isbarto.
Wandhow walaal Asma, magacaygu waa Cabdicasiis Axmed Xasan, waxaanan ka imi xaafadda Calaamadda. Intaasuma dee walaa koonta.
Waa si fiican, soo dhowo waan ku leeyahay walaal qaali. Waxaan ku bilaabi doonaa su-aalihii insha Allah, guulna waan ku rajeynayaa. Su-aasha muraayadda hortaada taala ayaad si fiican u eegi doontaa. Su-aashana waxay ku odhanaysaa: dalka Uganda waxa uu xoriyadiisa qaatay, dalka Uganda waxa uu xoriyadiisa qaatay A 1960-kii, B 1962-kii, C 1961-kii, D 1963-kii, E midnaba. Dalka Uganda waxa uu xoriyadiisa qaatay 1960-kii oo eya, B 1962-kii, C 1961-kii, D 1963-kii, E midnaba.
Bal su-aasha dadweynaha ku dhiib.
Dadweynaha. Dabcan daawadayaal, waa markii aan koowaad aan idiin baahanay, waa su-aashii koowaad. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah bal inay halkaasi nagala sii anba qaadaan si aanu hore uga sii soconno. Dalka Uganda waxa uu xoriyadiisa qaatay, dalka Uganda waxa uu xoriyadiisa qaatay E 1960-kii. Imisa u codaynaya ee ah 1960-kii, B 1962-kii, C 1961-kii, D 1963-kii, E halka ay tahay midnaba? Midnaba. Aada baad umahadsantihiin, isu soo noqod wanaagsan. Daawadayaasha stuudiyaha nagula sugan waxay ku dhahdeen waa E oo midnaba, E oo midnaba.
Codka dadweynaha ku raacaya.
Daawadayaal, waxaynu wada sugnaaba waa inaynu eegno su-aasha jawaabtaasi waxa ay sax. Sidaasi qalad ayay ku tahay. Su-aashaasi waxay sax ku tahay 1962-kii.
Daashi loo bogay burcad la moodo, beydka barodiimaa ku hay.
Waa hagaag daawadayaal, weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkii Maskaxmaal. Waxaa barnaamijka maalgelinaysa shirkadda Brodima Cosmetics oo dabcan xaruma ku kale leh gobolada Somaliland iyo sidoo kale dalka Jabuuti, oo abaalmarinaha dabcan daawadaha guuleystana halkaasi ku guddoonsiin doonta. Waxaa horteeda fadhiya tartamihii lixaad. Ugu horeyn kusoo dhawow telefishinka Badda Cas iyo barnaamijka Maskaxmaal, adigoo magacaaga ku bilaabi doona, sidoo kalena daawadayaasha isbaraya.
Bismillaah, waad mahadsantaha Asma. Magacaygu waa Cabdixakiin Sayid Cabdilaahi, degan xaafadda Xero Awr. Waxaan ka socdaa jaamacadda Frantz Fanon University, Department of Public Health. Waana dhowahay.
Soo dhawow baan kuleeyahay. Insha Allah su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa, waxaana rajaynayaa insha Allah inaan halkaasi kasii anba qaadno. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: aayadda koobaysa dhammaan xuruufta carabigu, aayadda koobaysa dhammaan xuruufta carabigu waa aayadda u dambeysa suuradda. E Maxamed, B Fataxa, C Alfadxi, D Albaqra, E midnaba.
Bismillah, haddaan su-aashaas ku day waxay noqonaysaa midnaba.
Midnaba. Waxaynu wada sugnaa daawad. Mid ku kalsoonta si fiican miyaad isaga hubtaa mise dub baynugu yara noqonayo?
Waan ku yar noqonaa is.
Aayadda koobsanaysa dhammaan xuruufta carabigu waa aayadda u dambeysa suuradda. E Maxamed, B Fataxa, C Alfadxi, D Albaqra, E oo midnaba.
Su-aasha dadweynaha nagu dhiba.
Daawadayaal, waa markii koowaad aan idiin soo baahano, sidoo kalena waa su-aashii koowaad. Su-aashaan idiin soo baahanay waxay odhanaysaa: aayadda koobsanaysa dhammaan xuruufta carabigu waa aayadda u dambeysa suuradda. E Maxamed. Imisaa u codeeyey oo Maxameda? B Fataxa. Imisaa u codeeyey? C Alfatxi. D Waa Albaqra. E waa midnaba. Yaa u codeeyey iyo midnaba? Kule indhahaga ku macalinahayo dabcan anagii daawadayaasha waan wada arkaynay intii daawadayaal ee nagula soo stuudiyaha halkay u codeeyeen. Adigan kugu soo noqonaynaa, D oo Albaqraa bay yidhaahdeen, go-aankina adiga ayuu ku taagan yahay.
Bismillah, hortaas may suuradahan afartaa saddex waan hubaa. Waa albaradaas, laakiin dhex wareegeysay waan ku raacaynaa. In badan baan anaga markaan halkaa fadhiyaan jar ka tuurna qole in jar laga tuuro dee waxaan kula nabsaan dhigtay, laakiin bal guul baan rajeynaya.
Insha Allah ana guul baan ku rajeynayaa. Waxaynu wada sugnaabaa waa inaynu eegno su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waxaanay sax ku noqonaysaa C oo Alfataxa. Aad baan kagaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka noogaga soo qayb gashay. Insha Allah waan rajeynaya kulan dambe oo xiise leh inaynu kusoo kulanno.
Daashi loo bogay burcad la moodo beydka barodiimaa ku hay.
Waa hagaag daawadayaal, waxaan u yeedhay haatana tartamihii ku xigay, islamarkaana barnaamijka weli halkii ayuu inooga sii socdaa. Tartamahani ugu horeyn magacaaga walaalo, kusoo dhawo telefishinka Badda Cas 24 TV iyo sidoo kale barnaamijka Maskaxmaal. Magacaaga iyo sidoo kale balna daawadayaasha isbarto.
Magacaygu marka hore waa Hudiisa Cabdilaahi, hadee Jigjiga-yar baanan galaa, saasayna igu garanayaan daawadayaasha.
Saasay kugu garanay. Okay, waa si fiican. Su-aalaha ayaan ku bilaabi doonaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad halkaasi bal aynu kasii wadno. Rabadaan kariimna waan ku leeyahay. Kombiyuutarka hortaagada yaalana si fiican baad u eegi doontaa, su-aashana isaga ayay ku qoran tahay. Su-aasha koowaad waxay ku odhanaysaa: xanuunka la yidhaahdo dirfeelu, xanuunka la yidhaahdo dirfeeluhu waxa uu ku dhacaa, xanuunka la yidhaahdo dirfeeluhu waxa uu ku dhacaa: E adhiga, B lo-da, C geela, D midnaba, ina halka ay ka tahay gamaanka. Xanuunka la yidhaahdo dirfeeluhu waxa uu ku dhacaa, xanuunka la yidhaahdo dirfeeluhu waxa uu ku dhacaa: E adhiga, B lo-da, C geela, D midna, ina gamaanka.
Dadweynaha u dhiibanaya.
Waa markii koowaad aanu daawadayaal idiin soo baahano iyo sidoo kale su-aashii koowaad. Si aanu hore ugu sii soconno, waxaan rajeynaya insha Allah inay bal idinkuna halkaasi aydu naga sii afa qaadi doontaan si aan su-aashaasi u garanno. Xanuunka la yidhaahdo dirfeeluhu waxa uu ku dhacaa, xanuunka la yidhaahdo dirfeeluhu waxa uu ku dhacaa: ee adhiga. Imise ayaa u codeeyey? B lo-da, C geela, E midnaba, D midnaba, E gamaanka. Waa si fiican, isku soo noqod wanaagsan. Waxa ay inta daba dadku badankooda u badiyeen waa iyo gamaanka. Go-aankiina adiga ayuu ku taagan yahay inaad ku raacayso iyo haddaad ku diidaysaba. Su-aashaasi jawaabteeda ayaynu sugaynaa.
Waan ku raacaya. Haa.
Si fiican armay hadda alla ilaaha sii daa. Waxay wada sugnaaba waa su-aasha jawaabtaasi. Sidaasi ayay sax ku tahay su-aasha jawaabtaasi. Waxaynu u gudbi doonaa su-aasha labaad. Su-aasha labaad ayaan halkaasi inooga sii wadayaa. Su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: sidka farduhu waa: E 9 bilood, B 12 bilood, C 13 bilood, D 10 bilood, E midnaba. Sidka farduhu waa: E 9 bilood, B 12 bilood, C 13 bilood, D 10 bilood, E na halka ay ka tahay midnaba.
13 bilood de malaha.
13 bilood. Miyaad ku kalsoontahay inay 13 bilood tahay? Miyaan eegnaa mise xoogaa waad ka yaraa?
Miisas ku daysan.
Sidaasi ayaynu ku eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Ma sax bay noqon, ma qalad baynu noqon? Waxaan wada sugnaaba. Sidaasi qalad ayay ku tahay, waxa ay sax ku tahay 12 bilood.
Waa hagaag daawadayaal, sidii aad soo wada daawanayseen waxaa kasoo qayb galay barnaamijka tartamayaal aad u tiro badan. Hase ahaatee barnaamijku wuxuu caawa u fara badnaa weerar iyo weerar celin, oo dabcan aad arkayseen daawadayaashii tirada badnaa ee kasoo qayb galay barnaamijka ee kamid ahaa daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV. Daawado kasta oo xiiseynaya ama barajeynaya barnaamijkan inuu kasoo qayb galana, si toosa waxa uu soo booqan doonaa xarunta uu telefishinka Badda Casi ku leeyahay ee magaalada Hargeysa, oo barnaamijkan waqti xaadirkaasi lagu qabto, uu daawado kasta tartamo kastaana uu ka qaybgeli karo. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaysa anigoo Asma Maxamed Abukora. Waxaa maalgelinaysa shirkadda Brodima Cosmetics. Waxaan aada ugu mahad celinaynaa dhammaan tartamayaashii kala duwanaa ee kasoo qayb galay barnaamijka ee sida tooska iyaguna noogala qayb qaatay. Ee dhanka kamaradaha guud ahaantayo bahda cad bad guud ahaantayo bahda Badda Cas 24 TV oo isku duuban, waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.